Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo wareysi siiyey telefishinka Al-Jasiira ayaa mar uu ka hadlay xaaladda magaalada Laasacaanood waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay waqti badan ku bixinayso sidii loo joojin lahaa dagaalka ka socda magaalada Laasacaanood. Madaxweynaha waxa uu sheegay in labadii toddobaad ee lasoo dhaafay ee dowladda dadaal badan ku bixinaysay in marka hore la joojiyo dagaalka Laasacaanood ka socda, miiska wadahadalkana la isugu yimaado, in dowladda Soomaaliya marnabo ay raali ka ahayn in dagaalka sii socda, ayuu sidoo kale sheegay madaxweynaha. Waxaan rumaysanahay in xalka Soomaaliya uu ku jiro midnimada, laakiin haddana ma doonayo in midnimadaasi aan dagaal iyo qalalaaso ku keeno, waayo xaaladda ayay kasii daraysaa, ayuu yiri madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Qaramada Midoobay ayaana sheegtay in dagaalka Laasacaanood ka socday uu sababay in magaalada ay ka barakacaan ku dhowaad 200 oo qof.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.